Ninka qabiilada lagu keenay oon khibradda lahayn waxba kuu faa'iideeyin maayo. Adna waa kula degaaya, sumcadaadana waa kula degaaya. Wasiirkay arrintaas khusaysaa, madaxweynehay khusaysaa, dadka waddanka wax yaqaana oo jooga waa in shaqooyinka iyaga la siiyaa, priorities la siiyaa. Haddii aan shaqo la siinayn, waa in lala tashadaa, loo yeeraa, brainstorming lala sameeyaa, laga faa'iidaystaa aqoontooda. Maaha in nin nabadoon keenay ama isim keenay oon farihiisa kala aqoon in ummadda lagu sii daayo ya oo taasi keenayso stagnation, wax waliba inay meeshoodii taagnaadaan ama ay ka sii xumaadaanin. Qofku haddaanu aqoon lahayn ma garan karo waxa ummadda ka maqan ama waxa uu doonayo. Waxaad ka soo qaadaa nimanka representativeska oo dadku soo dooranayaanin, bahbah iyo qoys qoys baa lagu soo doortaa. Laguma soo doorto qofkani deegaankii uu ka yimi iyo ummadduu ka yimi iyo kuwa uu u tegayo muxuu ku kordhin karaa, isma weydiiyo. Ya ee reer hebel ba ale hala geeyo, ha ku ilmo korsado. Nin ilmo korsanayaana wadan ma dhiso. Puntland waa 23 sannadood bay jirtay. 23-kaa sannadood ay jirtay, waxaad moodaa poorly represented system lagu shaqeeyo oo nidaama oo degsan oo la raaco inaanu ka hirgelin muddadaas, taasoo keentay dib u dhac baahsan inuu waddanka ku dhaco. Ka soo qaadma nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka waa wax afka laga yiraahdo, laakiin aan practically lagu shaqaynin, ummadduna aanay aqoonin shuruucdiisa iyo nidaamkiisa, taasoo geyeysiisay in meel walba inta nin u tashado, muddo uu joogo, siduu doonayo ugu tasarufo. Markay muddadiisu dhammaato ama laga eriyo ama uu ka tagana, uu kaga tago meeshii maran aan waxba oolin. Review laguma samaynin, sidee loo wada shaqayn karaa lama oran. Nidaamkii oo dhan wuxuu ku salaysan yahay nin meel jooga oo isaga laga amar qaato, right iyo wrong, khalad iyo sax waxay doontaba ha ahaatee, taasoo geyeysiisay inaan waxba soconin. Yani waxyaabaha ugu muhiimsan oo mujtamaca laga dhisaa waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka iyo sharciga. Saddexdii midna ma uu taabagelin muddadaas 23-ka sanadooda, oo kulli dhaliilo ayuu wada leeyahay. Nin madaxa baa yimaada, ninkaasi siduu la noqoto ama siduu doonaaba wax u maamulaa, lacag buu meesha ku fuulaa. Kuwa isaga soo dooranaya lacag iyo qabyaalad bay meesha ku soo fuulaanin ee kuma soo fuulaan aqoon. Waddanku wuxuu u baahan yahay dadkiisa aqoonta leh inay wax maamulaaniin, la isweydiiyo, check and balance uu jiro, yani in dheelitir xukunka uu jiro. Madaxweynaha wax la weydiin karo, gubernatoraha wax la weydiin karo, guddoomiyaha degmada wax la weydiin karo. Sidoo kale ninka booliiska haysta inuu mu'ahal u yahay. Ma aha wiil inta xalay uu seexday saaka soo tusoliyo korneyl baa tahay ama majir baa tahay ama kabtan baa tahay, wax aqoonana aan u lahayn xirfadii loo dirsaday. Department walbana waa caynkaa. Wasiir baad u tegeysaa, hay'ad buu haystaa, isaga waxaad siduu reerkoodu leeyahay ama qoyskoodu leeyahay buu u maamulanayaa. Wasiirka iyagii baa lagu leeyahay, waa lagaa sheeganaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye nidaam qeexaya wasiirka shaqadiisa iyo wax. Maalintuu shaqada ka tagana wasiirkii waa cid wax weydiinaysaa ma jirto. Madaxweynuhu markuu shaqada ka tago, muddadiisa dhamayso, albaabku ka baxaya. War maxaad qabatay? Maxaa qabyo kaa ah? Maxaa kuu haray? Ma jirto. Ra'iisul baarlamaanka jooga waxaa laga yaabaa inaanu xitaa dastuurkaba aqoonin siday u badan tahay. Ya la yidhahdo booska maran buuxi, reer hebel baa la siiyey kursigii haysta. Ya siduu u maamuli lahaa baarlamaanka, xeer hoosaadkiisii, nidaamkiisii aanay meesha uusan oolin. Ninka governorka ah waa nominated, dowladda soo magacowda. Public relationskiisa, ninka cilaaqaadka uu leeyahay, aqoontiisu iyo cilmigiisu heerkay gaarsiisan tahay, wax la isweydiiyo ma laha. Waxyaabahay Puntland u hana qaadi weyday waa maxay oo ugu daran? Anigu waxaan qabaa lack of accountability, inaanay jirin wax isla xisaabtan dhaba. Ya retreat ma jiro. Maxaad adiga qabatay muddadaad meesha joogtay? Maxaa kuu hirgalay? Maxaad damacsanayd? Maxaa dalku iyo dadku u baahan yihiin? Midna ma jirto. Marka unless la helo dad aqoon leh oo xisaabtamaya oo sharciga dhowraya, ma u malaynaya inay sidan wax ku socon karaan ama ay ku shaqayn karto. Representation ku lahayn dowladda ama wakiil ku lahayn baa jiro, qabaa'il oo deegaan oo deegaanka oo aan cod ku lahayn. Iyada lafteedu waa dhibaato. Isbedel ma jiro. Cid ummadda wax weydiisa. Dowladdu waa inay xuuraanta dadka shacabka, maxaa baahidoodu tahay, maxaa ka dhiman, maxay u baahan yihiin, waxbarashadu siday tahay. Hay'ado badan baa badanaa waxaan wadankan lagu dhisay waxay ahayd ama wax lagu qabtay macaawimo dibadda inooga timi.
Macaawumadii baan ammaan, macaawumada lafteedii baan ammaan helayn oo dariiqa loo fadhiyaa oo nin waliba rabaa inuu piece of the pie uu isagu qaato, yani ama gobol ka mida wixii la bixinayay uu qaato ama restriction uu saaro. War waxaan waa lagu soo bariyay, qaado oo ilaasho oo shuruuddaasaa lagu bixinaya, saasaa lagu bixinaya, saasaa lagu bixinaya baa ku qoran. Waxaasoo dhan dabadu ka tuuraya. Waxa aniga halaysiiyo ama waxba socon maayaan buu oranaya. Waad ogtahay, haddii aanu qofku mas-uulka ahi ka baqaynin in lagula xisaabtamo waxa beri imanaya ama waxa uu beri xisaabtan imanayo ama lagu ciqaabayo qaladka uu galo, wuxuu doonaa buu samaynaya. Madaxweynea tegaya, 5 sannadood buu joogaya, isagii wixii uu watay oo dhan waa la fire garaynaya, mid cusub baa imanaya, zero ka soo bilaabaya. Waxaanoo dhami waxaad moodaa fursada doorasho la dhaaminayay inay tahay. Talada dalka lama wadaago. Halkaasuu fadhiisanaya madaxweynuhu, taysun baa socota, waxa kaleeto wax ka soo qaad ma leh, lama question garayn karo, maxkamad lama saari karo, loogama yeeri karo. Nin walbo mas-uul oo isaga ka hooseeyana warkiisa badaa. Anuu muddan soo shaqeeyey, waad og tahay. Muddada aan shaqaynayey runtii waa ku dadaalay meesha aan joogo inaan nidaamkeeda wax ka bedelo, laakiin had iyo jeer obstacles baa jira oo kaa caqabado badan baa kaa hor imanaya, waaba lagula yaabaya. Mideeda kaleeto, xatooyada xoolaha dowladda waxay noqotay wax iska standard ah. War meesha intaad joogtay miyaadan lacag ka samayn baa lagu leeyahay, aad wax ka iibsan. War aniga uma iman meeshan inaan wax ka iibsado. Waxa aan xaq u lahaa waa laysiinaya, mushaaradayda iyo gunadayda. Wixii intaa dhaafsiisani waa xaaraan, xaquma lihi in laysiiyo. Laakiin cid wax weydiisa iyo cid wax follow up ku samaynaysa iyo cid la dagaalamaysa corruptionkii ma jirto. Waxay ka soo bilaabmaysaa qoyska waxaan corruptionka ah, waayo ninka la keenayo ama lacag baa lagu keenaya ama qaraabakiilnimaa lagu keenaya, nepotism. Qof nepotism lagu keenay, qaraabinimo lagu keenay oo la yidhi buuxi booska bannaan, sidee buu ummad wax ugu qaban karaa? Maba yaqaan waxa uu u baahan yahay dadkiisa, waxa uu dalkii u baahan yahay, waxa beri laga rabo, waxa inuu magac ka tago xitaa uguma jirte. Maxaad qaadan kartaa ama garabsan kartaa ama aad boobi kartaa qofku meesha u joogaa? Marka runtii Puntland ama sidaan qaba gobolladoo dhami waxay u baahan yihiin review caama oo dadku ay xisaabtamaaneen oo seminar la furo oo brainstorming la sameeyo, la isweydiiyo araada: war maxay naga khaldan? Maxay waxay noogu socon waayeen? Maxaa ina hortaagan? Maxaa diidaya inaan sida nidaamka dunida looga shaqeeyo qofka ku shaqeyno oo qofka munaasibka ah meesha ku munaasibka la geeyo ee aan lagu geynin nin jeclaysi iyo qoloqolo iyo qaraabakiil? Puntland relatively waa waddan kaalama. Mararka qaarkood dhaqaale badan baa soo maray. Waqtiyada qaarkood dekeda keliya Soomaaliya bay lahaayeen, lacag badan bay generate garayn ka jireen, diasporadu lacag badan bay soo diri jireen. Wixii lack of accountability baa ka jira. Haddana waxyaaba asaasiyaada oo muhiima oo maqan baa jira, sida waddankaa dhan nin quroo driving license wataa ma jiro ama wadan kara baa siday ku dhici kartaa? Nin waxaa lagu leeyahay xafiisyada dowladda tegeysa, waxaa lagaa qaadayaa auto inspection, waxaa lagaa qaadayaa road tax, wax walba laga laysanna ma lihid. Bal ka waran yani waxyaabaha loopholeska caynkaas oo kaleeta ah? Nin isku taxallujinaya ma jiro, nin waliba waqti uma hayo wixii nidaamku ku saxmi lahaa. Waad aragtay magaaladan joogno Boosaaso traffic systemkeedu su u foolxun yahay. Baabuurta inay intay magaaladii ka badatay baa wax control lalayahay. Waxaana keenaya nidaam xumadaa keenaysa. Dhismaha sidoo kaleeto, meel walba dhagax baa la dhigaya, lagaga tegaya. Nobody ku ninku gurigiisa markuu dhamaysto inta dhagaxa u hartana gurigiisa ku teedinaya, markasoo wadadii ciriirigahayd walba ciriirigahayd kusii yaraynaya. Yani meel sida aniga aan qabo meel inooma bad qabto. Wadanku wuxuu u baahan yahay general review, wuxuu u baahan yahay in qolo waliba intay isku degmo waliba sida dastuurku qoraya dee iskeed isu maamusho, wixii ka qaldana la saxo, isla xisaabtana jirto. Madaxweynaha iyo ninka wasiirka ina job delegation ay sameeyaan, ninkay u arkaan inaanu shaqadiisa gudanayna ay daaqada ka tuuraanin oo ay sheegaan sababaha la sababayo. Laakiin sidii jaariyad qofka markaa intaad maanta keentid beri iska erid, isagoo adigoon keenin asbaabtii ya ama uu baari kuu noqon waayo, laakiin uu shaqadiisa haysto.
Yani waa inay jirtaa marjac idin kala saari karo oo loo noqdaa. Waxaan kaaga soo warramay guud ahaan yani dhibaatada jirta waddankan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka aqoonta u leh waddanka, dadka aqoonta leh, wax soo bartay, doonaya inay waddankooda ka shaqeeyaanin, majaal badan baa u furan. Iyagaan la rabaa dadka inay enlight gareeyaan ama wax u sheegaanin. Xitaa haddaanu dowladda u shaqaynin, waa inay furaanin symposium lagaga wada hadlayo dhibaatooyinka waddanka ka jira, u sheegaanin dadka waxaa qalada iyo wixii saxa. Waddankan waa in lagu khasbaa nidaamkan dowliga inoo jira inuu yeesho check and balance, maxkamadaha in la review gareeyo oo sharciga la xoojiyo, aan nina sharci darro lagu qaadin, sharciga la xoojiyo, dad aqoonla loo dhiibo shuruucda, waxbarashada sidoo kaleeto, caafimaadka sidoo kaleeto, si hore loo gaaro. Dadka ganacsatada ama waddanka joogo oo soo shaqeeyey ama khibradda leh ama dibadda ka soo shaqeeyeen ama dalka ka shaqeeyeen, waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo inay waddanka shaqa chance la siiyo. Marka anu waxaan kula talin lahaa madaxda Puntland, aqoon-yahaniinteedu, inaan la kala seexan mas-uuliyadda waddankana nin lagu hadlaynin ama la oran hebel baa joogo dhowr sano kabacdi buu tegayaa, aan iska dayno. Ha laga hadlo wixii xaqiiqa oo jira, ha laga hadlo sidii Soomaalinimo lagu heli lahaa, ha laga hadlo nidaamkan aynu qaadano federaaliga sidii effective looga dhigi lahaa, uu noqdo nidaam shaqeeya oo miro dhala ya, ee aanu noqon nidaam afka baarkiisa ee la yidhaahdo ha anagu federaal baan rabnaa. Federaalka maxaad ku rabtaa haddaadan ba aqoonba federaalku wuxuu yahay? Ya, waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa: aqoontu ha noolaato, dadka aqoontana waxaa loo dhiibo, waana in la helaa check and balance. Dastuurka waddanku waa inuu noqon wax buu ku qoran oo uu ka weynaado wax nin afkiisa ka yidhi, ee uu noqdaa wax isaga lagu shaqeeyo oo la raaco wixii qalada oo yimaado, lana sameeyo maxkamada dastuuriya waddanka oo iyagu dadka kala saara wixii la isku qabto. Ya, ma aha in wixii la isku qabto xabad iyo qori lala doonto. Waa in lagu kala baxa haddii la isqabto sharciga. Haddii la isqorayo waa in sharci la isku qoraa, haddii la is eryayana waa in sharci la isku eriyaa. Intaasaan anigu hadalkayga kusoo gunaanadayaa.